Niyow anigu arday baan iska ahaa, waxbaan iska baran jiray. Dabeeto weligeyna Ilaahay igu ogyahay kuma riyoon inaan dhulkan dhul aan ahayn tegi doono oon u bixi doono. Waxaana aan ku tusayaa nimaan maxay ahayd tooley soconayn bay xaqiiqadu kaxaysaa. Laakiin adigu waan baxay, weliba qaliin baan qabay markaan baxay oo halkan docdan yaree naaska hoostiisaan ka qalaa. Qaliinkaana gobolkayga Tog Dheer baa laygu qalay. Dabeeto qaliinkii laygu sameeyey baa hore u bogsan waayey. Markii muddo 5 bilood meelahaasoo igu yaalay ee caabuqii uu sii batay baa aan reerkii u sheego masan la wadaagay wixii aan isdhayaan anugu gacanteeda isku wadwadaba. Dabeeto meeshan Hargeysa laga soo wareejiyey. Dabeeto waxaa lay geeyey meesha la yidhaha Alxayaat oo ah goob caafimaad. Nin dhakhtar oo aan markaa aan aaminsanay inuu dhakhaatiirta waxbaratay Ilaahay cilmiga siiyey yahay ayaan u tegey. Sidaa Maxamed oo kale hor fadhiistay, magacaabuu igu yidhi. Waan u sheegay. Wuxuu igu maxaad ka cabanaysaa? Nabarkii baan tusay. Maxaa kaaga dhacay? Qaliin baan galay. Wuxuu igu yidhi dhacaan ma lagaa qaado? Culture ma la geliyey? Ma la beeray intaan qaliinka lagugu samayn? May baan ku yidhi, dhiigagun baa layga qaaday. Dabeete wuxuu igu yidhi waxaad tagtaa needle pathology, waxaad ka qaadaa culture, jawaabta ka soo baxdaan daawo kugu siinaya. Needle pathology baan tegey, warqad baa laysoo siiyey. Warqaddii buu daawo yarar igu siiyey. Meeshii dheecaanku iyo balastarka una saaxiibka la ahaan jirtay baan ayaa qolofi fuushay. Dabeeto eedaday Allaha barakeeye oo iwaday, aabbahay la dhalatay oo ka yar, oo iwaday oo Xaali la yidhaha, Xaali Awdiriye, Ilaahay hay badbaadiyo, hay dhowro, cimriga u barakeeye, ayaa lacagtii ay haysay baan hab khiyaamo ahoo beena baan ku sameeyey. Waxaan ku yiri maadaama aan halkan imi caafimaadkayga inuu wacnaaday, waxaan doonaya inaan halkan wax ka barto oo iska joogo. $250 oo telefoonka ay ku hayso ha igu shubto, ha igu tahay dee bal waayaho tanna khudrad cagaaran iyo waxaa meelaha kaga cun. Dabeeto telefoonkayga intii ha ku soo dhacdo lacag yaroo 150 ina telefoonkayga igu jirtay, 400 saakoo kalaan markaa maqlay ayuu nin iiga sheekeeyey, la yidhaha Maxamed Siciid Xasan baa habkaa tahriibta iyo waxaa ka sheekeeyey. Dabeeto waxaan ku niyo anaa tegaya, waana markii ugu horreysaan idhaahdo. Dabeeto waxaan si waniyo waad xanuunsanaysaa oo sidanaa tahay ee bal qof la hadal, maxay ahayd tooley, ku kaxeeyo oo dee kula socdo oo dhib hadduu yimaado garab kuu noqdaa. Dabeete nin halkan hadda inoo fadhiya oo la yidhaha Mustafe Abukar Maxamed Mustafe Kaafi oo waaba kaa hadda ay soo hor fadhiya koonaha ugu xiga ayaan la hadlo. Masaan ku waa Mustafe, saasaa jirta, aan telefoon baan kala hadlay. Dabeeto xaqii uu lahaa buu markaa gudanaya. Wuxuu guri niyo Cabdiraxmaan gaaro walaalkii ka weynaa buu igu yiri niyo wuxuu ku maqan yahay Hargeysuu degan yahay, aniguna hooyaan hayaa ninuu ahay, haddaan maanta baxo dhib bay noqonaysaa, maad inoo kaadis. Dabeete waxaan ku yidhi niyow bal waaye baan ku yidhi, waayadii baan kaga tegey. Dabeeto niman kalaan sidaa miisaanka u saaro aada iigu weynaa, qaarkood waan u turay xaalad caafimaad darteed. Aniga lafteeduna waan bukaa, ismaan maxay tolo odhan, adiguba isu turi maysa halagula dhintay ismaan odhan. Dabeeto adigu waxaan la hadlay laba nin oo markaa aanu ood wadaagna ahayn, markaana saaxiib isi soo gaadhayna aanu ahayn. Labadiibaa yaro cudur daartay, war soo baxa baan ku yidhi. Hadda Fiana Australia joogaan. Labadii nin way ii yimaadeen, nooligaana u diray, Hargeysay igu yimaadeen. Dabeete adigu Hargeysa waxaan usii hoynay hal habeen. Dabeete ambabaxaygu halkaasuu ka bilowmay. Wajaale markaan maraya adigu waan xanuustay. Masaan ku war lacag intaasaynu haysanaa, lacagtaana qaata, ambabaxa. So waxay ku niyo bixi mayne, adaan ku celinaynaa, mar kaleaan markaa soo baxaynaa. Waxaan ku war waan iska hadlay, idinkun baan idin eegayay. Dabeete sidii baan ku baxay. Adigu Jigjigaan tegey, Jigjigana inamaa naga sii ambabixiyey. Sidii baan adigu Adisababa ku tegnay. Adisababa markaan qiso yaroo qosolaba Adisababa nagala kulantay habeenkii aanu tagnay. Marka Jigjigoo kale markaan joognay waxaa lanagu lahaa minaariyaga haddaad dhaaftaan waa socoteen. Minaariyagii baan saddexdaydii nin moodnay, hadday maqlayaan kole ku qosli doonaan, askar gaar oo dee dadkan tahriibaya unu tababaran baan moodnay. Dabeete waxaa dhacday minaariyaagii ayaa Adisababa markaan tagnay baa ninkii aanu u soconnay ee lanagu xidhay ayaa nagu minaariyaagaan ag jooga.
Dabeete annaguna minaariyaaga laftiisu waa kaanu ka dhuumanayno. Saa waxaan nidhi, war heedhe, baska ma ka degnaa kantaroolka Addis Ababa ma kaga degnaa? Dabeeto minaariyaagu waa xaggee? Markaasuu nagu yiri dee istaanka minaariyaaga xaguu jooga? Markaasuu nagu yiri, isaguna muu fahmin xaguu joogaade istaanka. Dabeeto markaasaanu nidhi, waa minaariyaaga hadday idin qabtaan nimankiina haddii ilaa Addis Ababa soo galay, khasaaro weyn baa meesha ku jira. Dabeeto inaanu ka degno bahalkii baanu isku raacnay. Haddana Ilaahay waa nagu sii adkeeyey, waan fadhinay. Dabeeto hadhow tolaan annaguna waa dhuumanaynaa, isna waana baadhaya. Aadan baa la odhan jiray, Allaha u naxariistee. Dabeeto iswaa markii dambe goor aanu baaba'nay yidhi, war xaggaad joogtaan? Ayaanu ku nidhi, deniyow halkan aanu joognaa, bal is sheega. Markaasuu nagu yidhi, markaasaan nin baanu u dhiibnay telefoonka, markaasuu ninkii sheego, markaasuu noo yimi. To ninka waxba umanaan sheegine, muddo kadib markaan soo soconnaan meel saxaraa u dhow maraynay baanu arrinkii u sheegnay. Dabeeto sidii baan adigu guri lanagu geeyey, gurigii baan muddo yar joognay, sidii baan kusoo safaray. Dabeeto safarkaygii markaa meeshii dheecaan bay yeelatay, daawadiina waan ka imi oo waan iska soo degdegay. Dabeeto anigoo dheecaankii le baa Soomaalidii ahaana wayn dhib badane laba isdilay. Dabeeto labadii markii la kala qabanayay baa mid baa suxulkii sidaa uu soo dhuftay buu meeshii ayuu nabarkii iyo qoloftii iyo wixiiba gudaha ku xareeyay.
Markaad halkee maraysaa?
Waxaan maraynay meel yaroo maxay tooley laga soo baxay malaa ilaa 20 kilomitr meelaha u jirta meesha la Khartoum.
Suudaan.
Ha, dabeeto kooman adigu galay. Goor dambe waxaan baraarugay iyagoo siday kabriid iigu wadeen sankii dhagaxi noqday. Caanna waxaan ku nahay inta badan qofka hadduu halkuu ka suuxay ma eegno iyo maxaa suuxitaankan keenay, laakiin waa daawo dhaqameed caankaan ku nahay.
Kibriid bay kugu daweeyeen.
Kabriid say iigu wadeen ayaa sankaasi horta dhagax isagoo ah baan kacay. Dabeeto adigu in yar kadib waxaa layga warramay shidhka anigoo saaran gaadhiga, oo waxaa layga warramay in iyadoo lay celin lahaa oo labadan nin ee Soodaantii ay celin lahaayeen, labadan nin ee Soodaantiina xumqaa bay ahaayeen, dad xun oo dhaqan xun bay ahaayeen oo dabeecad adag oo maxay tole jawaafa bay ahaayeen. Labadaa nin iyagoo dadkii dejiyo yidhi waanu celinaynaa ninkana naga dega.
Labada nin waa labada nin idin wada?
Labadii ninna waday Suudaaniga ahaa.
Waay.
Ayuu nin yaroo la yidhaha Siciid Kalce oo reer Puntland ah ayaa gaadhigii hor istaago. Markaasuu, war niyow, ninkan idinkaaba isku reerehe, intuu haybtaan ahay oo dee reer waqooyigana tilmaamay buu, war idinkaaba isku reerehe, ama ninkan dad raaciya ama waa la tuuraya, nimankani meel geyn maayaan, intay yidhahdaan waan celinay bay meelahan ku tuurayaan ama uu sii dhintay odhanayaan. Ninka ha tuurine, ama cid raaciya ama inoo dejiyay, dhexdeena ha ku dhintay. Dabeeto adigu muran dheer oo ninkii baaba loo hanjabo ku waan ku dilayaa. Dabeeto adigu markii dambe goorde uu mitid noqday ayuu kacay, ayay kaceen dadkii, markaasi yidhaahdeen. Dabeetana waan baraarugo. Dabeeto waxaa la dooratiyey in la celiyo iyo inaan socdo. War anigu xagga horaan ku dhimanaya baan idhi, ina socodsiiya.
Isii wada.
Dabeeto safarkaygii markaasaa la yidhi, waa ninkii haddaba gaadhigana cidhiidhi weeyaan, waa fo maxaa la dhahaa, Cabdibilaha, gaadhigan yaree Toyota aynu naqaano weeyaan, cidhiidhi baa dadku u saaran yahay, waana la isla dhiban yahay. Dabeeto waxaa lay baryay in shirka oo lay geliyo, labadii nin baa lay dhex geliyey. Dabeeto markuu gaadhigu kadhad yar ku dhaco ama uu meel goda ku dhacoba dhiig baa meesha iga soo boodayey. Dabeeto waan damqanaya, markaan sidaa barbar isu ayay labaduba hareeraha iga dilayeen. Dabeeto markii dambe labadii baan isku duuba, markaasaan idhi dejiya. Dabeeto dushii baan idhi waan fuulaya. Soomaalida oo dhamina maxaa kuwada ku odhan maayan oo kuwa ruuxan maxaa waalani shirkaa buu fuulay, maxaa soo wadaa?
Maxaa ka sare keenay?
Masaan ku inaar waa lay dilayaayo, dhibaato noocaas ay haysataa. Dabeeto dushii baan sidii kusoo fuulay. Nimankuna horta siday ii dhibsanay, horta Ilaahay baa faxane, dumarka nagu jira mid ka mida bay doonayeen inay shirka la saaraato.
Nimankaa markaa waa Ethiopia, Suudaaniga.
Rag waa damac oo soodaan. Dabeeto show waxaan ka qasay sheekadoodii. Dabeeto adigu halkii baan dusha ku saaraa. Adigu sidii muddo markaan soo socday waan qalalay oo meesha way qalal bay noqotay, dheecaankuyga joogsaday. Sidaan usoo soconay baa meel buskul yar iyo keeg yar baanu cunaynahay, xoogay sharaaba. Sidaan usoo soconnay baa meel baa lana istaajiyey. Dabeeto nimankiiba halkaa soo kala tegay oo hilib bay karsanayeen.
Waa labadii nin.
Labadii nin. Dabeeto laba ninoo nala socday baa yidhi sii jooga, oo markaasay yidhaahdeen idinku iska sii fadhiista, annagaa ka soo qaadayna. Kolle neef bay qaleen, waxaasay akhriyeen.
Waay.
Nimankii rasaas sidaa lagu soo yidhaahdo.
Waay.
Dee buur saasoo kale nagu aabay dusheeda nimankii oo saaran baanu aragnay. Dabeeto markaasaan dee iimaansanayn busulkan iyo biyahan anaguna xaq u leen, wixii la karinayna iyagu xaq u leeyihin. Dabeeto sidii baan kusoo soconay, waa lanagu wareejiyey nimankii nala wareegayay saxaraha caadigaana keenayay baa lanagu wareejiyey. Sidii baa meel lanagu keenay. Meeshii markii lanagu keenayna waxaa noo bilowmay dee nolol intii hore aanu anagu la yaabanayn ka adag, iyo bariis baatrol lagu kariyey iyo maxay toolo. Dabeeto laba nin baa kariyo. Dabeeto intii yareedee biyo ahayd ee lagu karinayay bay show cabcabeen, midhyaan yashiida ama qasaacan oo lagu karinay, qasaacdiina way cuneen.
Waay. Marka waa nimankii tahriibi baa cunay.
Ha, bahalkii labadii nin la yidhi wax u kariya, bahalkii oo sidaa usoo taagtaagan bay keeneen. Dabeeto qarar qararna markaan kaga siinay bay ilkuhu isku kaayo dhigeen. Dabeeto laba kalaa haddana kariyey, labadii kalena biyihii bay cabeen. Waxay ahaayeen markaa gabadh iyo wiil bay ahaayeen. Dabeeto bahalkan biyaha marka laga cabo xabag saasuu isu taagaya, wuxuu noqonaya bahal isku soo eegaya. Dabeeto maalintii dambe baan ku uri, maalintii saxaad baan ku uri anaa karinaya. Dabeeto waan dabkii baan galay, dabool iyo waxbaan saaray, bacaan ku daboolay. Adigu waxaan dee bariis haaf bisayl ah oo aan bisaylka weliba boqolkiiba aan odhan karo 20 malaa uu bislaa aan odhan karo ayaan la imi. Dabeeto maalintaa maalintii ku xigtay ayaan anigu halkii iska fadhiyo, telefoonkaygii sugaysa, reerkii la hadal ayaa rag iyo dumarba laygu ooyo. Markaasay yidhahdeen Maxamed ha kariyo,
Waay.
kac waata laygu yidhi. Dabeeto markaasaan ku telefoon aan deerto may kac baa laygu yidhi. Dabeeto bahalkii sidii baan ku kariyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey ninkayga qalaaba dabka fuushanaa haddaan soo fadhiistay dadka o dhami ninkan isaga karin yaqaana ku lahaa.
Iyo ninkan biyana cabi maayo, tamaandhana cuni maayo.
Anigu keliya biyahoodaan u ammaan gelinayey, waanan la silcayo, waan huurinayay oo jawaan iyo waxbaan ku daboolay. Dabeete adigu san sidii ugu ahaa ayaa ninkii baan si adigu nin aan saaxiib ahayn oo wada soconay buu gacan saaray. Dabeetana ninkii baan kusoo cararo, waxbaba kumaan dhufane. Maalintaa wixii ka dambeeyey ninkii colaad nafsiya buu ii qaaday. Dabeete adigu safarkii ugu horreeyey, toddobaadkii walba safar baa bixi jirayoo safarkii ugu horreeyey markuuna dhaafay ayaa lacagtayda ay timi. Dabeete markaasuu nagu uri ilaa aad dhimanaysaan halkaasaad ku jiraysaan, lacagtii lanaga hayo.
Iyadoo lacagta laydinka hayo.
Dabeete markaan adigu ku jiray malaa bil aan ku jiro iyo habeeno ayaa ninkii aana saaxiibka ahayna hay dul yimaadon anigii, ninkan la hadal, haddii kale meesha wayn ku dhimanaynaa, xaalajadu way adagtay, waa kan. Dabeete masaan ku idhaahdaa niyow yaan layna tooganine, haddii Ilaahay noo qoro meeshan aynu ka baxayno wayn bixi doonaa, haddii laakiin aynaan shimbir lahayn dee bixi mayne, war iska seexo. Dabeete habeenkiina ninkii baa hurda la-aan iga dhigay, kolba wuu toosiya, wuxuu dhaha niyow Maxamed sidan dee kuma noolaan karo, ninka aynu tagno.
Waay.
Maalintiina halkaasoo dad safraya uun baan arkaa, layma saara aniga, waxaa laygu dhahaa kolba isagoo qoslaya buu igu dhahdaa ilaa aad dhimanayso halkaasaad joogaysa. Dabeete xaajadu si ay ahaato wuxuu odhan jiray weyn kuug buu odhan jiray, masaan imaada masuu odhan jiray weyna kuug, markaasuu odhan jiray masaan u nimaadna, markaasuu ilaa aad dhimanaysaan halkaasaad joogaysaa. Dee bahalkii baanu isaga walwalaaqnaa. Maalintii dambaa gaari baa dhacay. Dabeete gaarigii baa nina dhabarku kaga jabay, nina wuu ku dhintay. Dabeete ninkii dhintay baa lagu uri kaalaya soo aasa qaar. Markaa kuwii noogu taagta roonaa oo naga dambeeyey baa la kaxeeyey oo afar nina. Afartii ninba buskulkii iyo keegii alaabtii ha dhex fadhiistaan, meydkiina ha iskaaga yaallo. Afartii wataa madaxa laga dilay, dee ma kacayaan, waxanuun bay cunaan. Dabeete waa kaa laba kala qaaday haddana. Dee markay adigu dhergeen bay maxay toolay qofkii ayay aaseen.
So
Markay aaseen ayaanu anaguna dhuumanay oo meeshii baanu tagnay. Ilaahay wogi meelaha jilibkiisu qofka wuu soo jeeday. Dabeete jawaan baan waa qof ciid saa loogu kala xaadhay. Dabeete jawaan baan buuxiyey biyaa, caagadaha biyaha oo 600-600 oo mililitira oo tan ka yar ama haafkeeda ah ayaan jawaan ka buuxiyey. Kii kale ila socday ee ila dhimanayay lagu lahaa waad la dhimanaysaana, buskuliyo keeg wixii meesha yaallay iyo furuudkii jawaan ha ku guro. Labadii jawaan baanu jiidanay, hog aanu ku jiray baanu geysanay. Hoggayagii baanu habeenkaasaanu aqbalaan, war haddaynu noolaan karaynaa oo saxaraa toos aan toos u aqbalay.
waan meesha joogi karaynaa.
Dabeete hoggayagana qiso kalaa jirtay oo mas baa hoggayagana iman jiray. Markaad maaragtay hogga maaragtay aan seexanaa buur dusheed buu ku yaalay. Subaxii baa waxaad arkaysaa mas weyn oo madaxaagan maray. Dabeete waxaan Anaguna nidhi dhaxan la yaab lina way dhacaysaa, subaxii aanad kici karayn. Deeto markaasaan war lugahaanu gashanaynaa, haddii lugaha waynaga cuno bur iyo waxaasaan gashanay waxaasaan nidhi. Dabeeto halkaa subax walba raadkaa waa nagu soo kacnaa. Labadii nin ee godka lahaa way ka qaxeen.
Oo rag horaa lahaan jiray.
Rag horaa lahaa jiray. Annaguna waanu gallo, waxaanu aaminay inaanu bahalkan caqligayga waxaan madaxiinu maraasmanaan odhanin lugaha godka aynu gelina baan nidhi.
Ayuu maray. Lugihina baabuur baa gelisay.
Awaayo waxaan isni bixi kari maysaan hadduu lugaha idinku, hadduu dee godka idinka soo dabagalo idinkoo madaxa kula jira bixi kari maysaan. Ee lugaha xareysta markuu dhaawac midkiin gaadho dee markaa waa baxsan karaysaan bay arrinkaygu ahay. Dabeeto niman reer Jabuutiya baa noo yimi, isdhaxantii dhacaysay iyo wixii oo adigu godkii baa cagana la geliyay. Dabeeto show subaxii baa loo sheegay, mas baa ku jira sida niyo nimankiina niyo walba reerahani niyo waa waalantiin, maxaad noo xaasidayseen, maxaad noo wanjalayseen? Oo saan ku nidhi idinmaanaa wanjalayna, waa seexana meesha oo waa gurigaygii, waa gurigaygii.
Hoy buu noo yahay.
Ha, dabeeto qisadaydu adigu say sidii isaga ahayd. Maalin maalmaha ka mid a baa laba nin baa kooma galay. Labadaa nin, nin reer Boorama ahaa, ninna wuxuu ahaa nin reer Gaalkacyaa buu ahaa. Labadaa nin qowlalada xumbacad ka tuuraya. Dabeeto labadii nin baa niyo mushaawaroona, markaasaan war inoo qaado intaynu haddii kale midhmidh baynu dhimanaynaa, war aynu qaadno aynu dul geyno agtooda ha ku dhintaan. Dabeeto labadii nin anagoo sidna oo sidaa u wadno 100 iyo dheeraada ayaa meeshuna waa sida miiskaasoo kale buuraha saa ugu wareegsan, dacalkaa caagadaasoo kale annagaa joogna, halkaasoo kalena iyagaa degan. Halkaa markaan maraynay baa lanagu yihi, ayuu mid yidhi Allahu akbar taa mid gura. Nimankan Carabta kuwa Carabida ku hadlaana Allahu akbar hadday maqlaan dagaal bay moodaan iyo jihaad. Dabeeto halkaa istaaga baa lanagu yidhi. Nimankii lix bay ahaayeenoo qori shan baa qoriyo halkaa lasoo fadhiisatay, beerka soo dhigtay. Midna uuna soo dabamaray, show dadkii naga hadhay buu tirinayaa, inta iyada dhibta wadee soo kacdayna wuu eegayaa. Dabeeto intii baan ana dhex istaagay dadkii oo fadhiyo, markaasaan ku warniyo maanta dhimashiyo nololba labadaba waynu nahay. Saasaan u dhex istaagay. Masaan ku uri haddaynu yaacnana kii Ilaahay u qoray baa dhimanaya, haddaynu sidaa isu soo taagnana kii Ilaahay u qoray baa dhimanaya, laakiin karaamadu waxay ku jirtaa kolleyba haddaad xaqdarro ku dhimanayso inagoo soo jeedna inaan dhimanno. Warniyow maanta inaan kala tegin oo aynu labadeennaa ninee halkaa inoo yaallay qowlolada ka xumbeynaya aynu ku dul dhimanno. Waayidaasay gureen. Markaasaan ku uri hadda xaajaduna way adkaanaysaa oo sidan ahaan mayso. Dabeete annagoo sidaa aan ula hadlayo baa rasaastii lagu soo fura. Ilaahay goga xitaa labadii qowlolada ka xumbeynayay baa buurtii godka ayadaan geli jiray.
Ka baxay, orod kaga baxay.
Ha, hal gabadh oo dhacday, hal gabadh oo dhacday oo reexamar ahayd iyo anigoo meeshii saa u soobiroo taagan ubaa is arkay. Dabeete gabadhii baan si rasaastan la ridayaa iyo ku dhicine, gabadhii baan qabtaan kuri kula mid baan ahay, Ilaahay wuxuu inoo qoray nagu dhacay, istaag. Kolba sidii neef xoolo xadhi ku xidhan yahay inta cirkaas ka keentay dhulkaas ku dhufataa.
Waana haysaa.
Bal ila hadal aniga, shaydaanka iska naar, cida ku dili mayso. Dabeete anigoo jiidayay baan godkii geeyey. Dabeete ninkii baa naga daba yimi. Dabeete anna waxaan siri dee kolley adiga waa lagu dilayaa, si gaaraa lagu dilayaa. Kac buu igu yidhi, istaag buu igu yidhi. Markaasaan istaag. Markaasuu igu yidhi xaggaa qabo. Dadkii aan la dilayn buu igu daray. Dadkii kale wallahi hilbacaas buu ka dhigay oo wuxuu la dhacay silig buu la dhacay, ama bahalkan kaawada yar aynuu naqaanuu la dhacay. Dabeete gowdaasuu ka saaray.
Laakiin adigu waad badbaadi.
Aniga wuu imuu taaban, wuxuu igu yidhi orod buu igu yidhi.
Inantiina godkaad kaga tagtay.
Ahaa, inantii wuu dilay, wuu jilciyay inantii, waan keenay meesha, laakiin kuwa la dilay bay ku jirtay, kuwa la dilay bay ku jirtay.
Waay.
Laakiin aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey. Horta laba sifoodba wuu igu dili karayay. Nin baa ii sheegay, Xaaji Leelo reer Hargeysa oo nin weyn ahaa ayaa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi Maxamedow kaalay buu igu yidhi. Uri ragna rag ha uguna horreynin, ha uguna dambaynin, maanta waa lagu dili karayay buu yidhi. Dadka waad dhex taagneed oo waad u khudbadaynaysay buu yidhi, adigoo keliya lagu arkay, qofka fidnadaba wadaa lagu moodi karayay. Waana mar labaad buu yidhi dadkii oo dhan waad ka hadhayoo dee xiniyahanaad ku hadhay, maxay toole ninkan kaama saaraya. Waxaan ku uhi xaajiyo maanta kadib niyow ma maxay tooley ha ma jirto.
Xagga horaan gelaya, dhexdaan gelaya. Waay.
Dabeeto indha adeyga dee dadkaynu waa iska dhib badan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a moji wax laga cabanayay haa ayay ii yimaadeen. Mase iguna Maxamedow waxaan doonaya in la hadla, anu Carabina kuma hadla. Masaa ku xaggaad baase leedin la hadla, ku ninoo Carabi ku hadla meesha jooge, dee kuwa u diroo la hadla, masaan ku yidhi.
Waay.
Dabeeto adigu qisadaasina waxayd qiso intii bahalaa dhexdiisa nagu dhacday bay ahayd. Dabeeto haddana maalin maalmaha kami maalintii dambe adigu aakhirkii wuxuuna silciyaba habeenkii durbaanbaa la tumi jiro, qolada saxaraa ka baxaysa ay tumi jirta. Dabeeto waxaa dhacday Waxaa laygu yidhi galabtii buu igu yidhi safar baa tahay berritoole insha Allah. Weynkuugu buu yidhi markaasaan musul weyn akhuuka masaan ku way kan su insha Allah bukran safar. Kelmadaha muhiimkan oo ahaan baranay bay kuwaasi ahaayeen.
Bukra safra.
Ha, dabeeto anigoo aamusan baan ka dhaqaaqay. Markaasuu igu yidhi kuma faraxsanayd miya? Masaan ku yidhi haa, anigu isma lehi wuu ku saaraya, wuu kugu kaftamayaa baan isleeyahay. Dabeeto habeenkii o dhan halkaa ha laga dabaaldego, wallahi umaanaan bixin, godkaygii baan ku jiray anagii kii kale.
Adiga saaxiibkaa
Ha, waagii baa beriyey, dadkii oo ismacasalaameynay laabta is wada gelinaya, anagu sidii xabaashaydii lanoo sheegay ayaynu halkan taaganay labadayadii. Dabeeto markaa waanan isanoo kale waan u sheekeyn jiray oo dadka waan maaweelin jiray, oo mararka qaarkood baan qaab ilaacadoo kale ahaan jiray, laakiin maalintaa maan hadlayn, waan iska aamusnaa.
wadu aamustay
Dadkii baa ninkii hadli jiray waan macasalaameynayno, waa layla yaabay. Dabeeto adigu laba hal gaadhaa bixi jiray. Dabeeto waataa dadkii lacagta laga gurayna way badan yihiin oo waxa weeyaan dhowr iyo soddon weeyaan, gaadhigana 25 baa ku safri jiray. Dabeeto markaasaa gaadhi baa la diray. Anigu anigaa dee niyadda ka marka horeba waan garanay inaan anigu safrayn. Dabeeto halkaa gaadhaa bixi jirayba weligeedba.
oo kii koowaad waad ka hadhay. Waay.
Dabeeto anigaa anigoo dibinta cunayaan ku yiri muxuu kaa lahaa dee safar baa tahay, hadduu sidanba maxay toole, haddaanad safar ahayn miyuu waalaa, muxuusan kuugu gelay. Anigoo cadhaji qabaan halkaygii iska galayo, gaadhi kalaaba yimi, dadkii baa la xaadiriyey, markaasaa laygu daray, kii kalena waa laygaga soo daba daray. Gaadhigii baan fadhiisto, sidanaan u soo fadhiistay meeloo lugahan soo laalay, qof ma lama hadlo, qofna salaan juuq ma idhaahdo, waxaa saabilu ku arkaayo kaa dejiya.
Adoo sheekeynaya.
Halkaygii baan iska fadhiistay. Dee anigoo dhagaxaad moodo dhagaxaantan iska rogooyin kala saara camal iska ahoo laysiiyo ayuunbaa gaadhigi markuu dhaqaaqaan ku war walaal waan isalaamaya, kelmadaasoo quraa ugu dambeysaa soo yidhi. Sidii baan ku baxay. Dabeeto meel dhexaa lana dejiyey. Meesha dhexe waxaa ku yaalla dad meel lagu hayo, dad tahriibayaala bay ahayd. Dabeeto halkii baa lanagu uri fadhiista. Dabeeto waxa weeyaan ilaa 8dii habeennimo. Dabeeto markaasaa la yidhi jamaacad safar buu nin halkaa ka yidhi. Dabeeto markaasaa laba nin ayaana dhex istaagay, markaas yidhi karaamada si karaamo leh baynu wax u cunaynaa, fadhiista, toddoba toddoba u fadhiista,
Waay.
waxaynana haynaga qubina, si wanaagsan gacanta wada geliya. Waa gaadhigii naga soo horreeyey, gaadhigaygiiba dhowr iyo soddonkaygii baa toddoba toddoba isu qaybiyey. Dabeet show gabadh baa lasoo wadaa, cunto maaha.
Gabadh baa laidin keenaya.
Saddexdii nin cuntada soo qaadayay oo gabadh wadaa noo yimi,
Safafna waanaad isqaybiseen.
toddoba toddobaanu fadhina.
Waay.
Dabeet markaasuu saan yidhi oo cuntadii meeday? Cunta ma jirtee, gabadhaa la soo dhiibay. Maxaa gabadha de isagu muu soo kaxeeyo, ma maxaad u celiya oo kuwa dadka kule. Dabeete in yar kadib baa show qof kalaa lasoo wadaa, haddana ayaa la yidhi jamaaca safar meel, toosh baa halkaa ka soo baxay. Markaasaa haddana toddoba toddobadii
Markaa tooshkii soo baxba waa cunto.
cunto, toddoba toddobadii baa loo fadhiisan.
Waay.
Dabeete haddana waa la tegey, waaba nin kalaa la wadaa. Dabeeto waa taa aanu qanacnay, annagaa iska fadhiisanay, qof waliba isagoo madluuna dee wakaa meel fadhiistay, dhaxan la yaab lena way dhacaysa. Dabeeto cabaar kadib ayaa lanaga aamusay. Markaa isma lihin dee dad baa lasoo wadaa kale oo sidaasaan dee, waayo markii baa laysi soo raacin lahaa. Dabeeto waa taa haddana lanoo dhawaaqay. Markaasuu yihi haddaba cashadii waa tan, si karaamo leh kii noo khudbadaynayay baa khudbad dheer gale. Markaasuu yihi haddaba si wanaagsan oo akhlaaq leh aynu fadhiisano.
Waay.
Waayahay. Dabeeto annagoo sidii u fadhina oo le marka hore waan iska garanayna in cashadu dambeynayso, waxaa akhriyayna ayaa mise waa islaan.
Haddana waa islaan la sido
Islaantii wallahi gacan baa la saari gaadho, mise laba midho buskuleed isku furatay hayse,
oo wixii ragga dhex dhigtay.
wallahi waa la dili gaadhay islaantii. Mase ti may buskulkanaan hayaa qaata, buskulkii baa la isku dilo. Dabeeto sidii baan ku seexanay. Sidii markaan ku seexanay baa anagoo haraad kow ah baa ayaa waagi beriyey. Markii sidaa cadceeddu usoo baxday baa baasto makaroni oo kulul oo bahalo waaweyn ku jirta ayaa weliba meeshan way naga yara dayactirayde.
Meesha iyadaa waxaa wax lagu cuni jiray jawaano, habeenkiina cagaa la gelshanayo, dhaxanta la iskaga ilaalinayo, maalintii waa bileyd.
Subaxiina wax lagu cunay.
Dabeeto waxa dhacday, adigu cuntadii waa lanoo keenay. Cuntadii baa haddaba nin kastaa markuu in yar cuno ayay halkaa isku taagtaayoo haraad, makaroona waaweyn oo balbalaadho intaa laaleegna waa wixii haraad baa gag. Dabeeto cidina wataa, cidiba wataa cuni kari wey. Mid Galaxy la odhan jiray, Maxamuud la odhan jiray, hadda Jarmalka ku nool, ayaa caagad maran buu sitay. Caagadiisii marneyd baa sidii ha ku guro, ha ku cabeeyo. Caagadii uu buxsado, daboolku u jiiday. Daboolka markuu u jiiday baa waxaa dhacday, dabeeto alaabtii cuntadii waa lanaga qaaday. Markii cuntadii lanaga qaadaa, biyo yaroo inta leeg lanoo qaybiyey, biyihii baanu cabnay. Dabeeto gaadhigii baa nagu uhi fuula. Gaadhigii baanu fuulay. Ilaa gaadhigii kale waxaa laga soo leeyahay Maxamuud baa baasta sida
Maxamuud, marka caagadaa waa lagu xisaabtamaya.
gaadhigii kalena maal socda ayaa waxaa laga leeyahay Maxamuud baa baasta sidaa, wuuna naga dheeraynaya, kolla waanu si soo gaadhaynaa.
Marka Maxamuud caagadiisa waa lagu xisaabtamaya in
Dabeeto Maxamuud baa baastadii miyuu cunaydaasi ka haya. Dabeeto gaadhigii horta akhlaaq baanu lahayn, maanaan boobin, waxa maanaan ku samayn. War waxaan ku niri, war walaal, bahasha wax naga siiyo. Nin waliba wuxuu leeyahay war wax noo dhiibo, war wax naga siiyo. Adigu bahashi dhacday,
Caagadii maydan calfan.
caagadii dhacday, isna muu calfan, annana manaa calfan.
In Maxamedow, kolley sheekooyin dheer baad sii marteen, time badanna way naga qaadatay sheekadaasi.
Ha daba
Adoo aad iigu soo ururinaya, bal dhibaatooyinkii kaa gaadhay halkaasi, sidaan sheekadaada hore ugu hayo, dhaawac baa kusoo gaadhay, gawsaha ku jajabay, cuntadii waad gabtay, adoo aad iigu soo ururinaya, timekeenana inaga dhow yahay.
timekeena anoo eegaya, koley sheekooyinku iyagaa mar walba dhadhan kugu sii yeela. Noloshuna waxa weeyaan waa qiso iyo qormo. Waxaana la yidhi mar kastoo ay dhacda timaado uunbaa maxay toley, mar kastay dhibaata timaado unbaa dhacda laga xariiqaa. Niyow adigu socday, aakhirkii maxay toley, anagoo joognay meel la yidhaha Umul Aram ayaa anigoo inamada wax kariya u sheekeeyo oo iskala fadhiya halkaasoo nin iska dhaawaca ah oo halkaygaa iska fadhiya ayaa ay damceen inay tabaandhadii iyo khudradii iyo wixii boobaan dadkii. Dabeete nin Sidiiq la yidhaho, carabiga aada u aqoon baana cuntada noo karinayay. Dabeete Khamiis, nin Khamiis la yidhahdo aada u dhib badnaa Soomaalida dadka ciqaabo waqtigaa ku jiray, ayuu yihi Khamiis. Markaasuu Khamiiskii ordayaa soo galay. Markaasuu yihi haada wa haada wa haada. Dee nimanka way yaaceen. Anigoo halkan iska fadhiyo, guri gidaarka maaragtay laba angalkiisaa ku jira oo sidaa isaga fadhiya oo daacad iska ah, ayaa kaba askartee inta badan laynoo keenuu sitayoo siduu usoo ordayay laad aan isidhin iyo yuu noolaanin buu dee kugu talagalay buu dhankaaga geliyay, dhankii kalena gidaarkan ku dhuftay. Dee anigu aniga kacay oo labada dhegood intaan qabtay, anigoon dhannaba aan igaga jirin baan ana dee madaxa ku dhuftay, hidh baan ku dhuftay. Halkaa timu iska galaan iyo sanka dushiisaasaa isagana kala furantay oo masuu dhiigaasi ka soo baxo. Dee ninkii adigu aakhirkii waan itaal daraa, saasuu ii riday, dhowr laad ha igu dhufto, big ha yidhaahdo, qoray ha soo qaato. Dabeete nin Jimco la odhan jiro meesha haystay baa yidhi uqsum bilaahi waan ku dilayaa haddaad taabato. Aakhirkii ninkaas wuxuu sheegaa la yidhi inuu aniga igu leeyahay 1500. Marka lacagtiina waad haysataa, ninkan lacag baan ku leeyahay 1500 oo baaqayaan ku leeyahay, maxaad u dilaysaa buu ku yidhi. Dabeete adigu 1500-tii baan ku baaqday oo Ilaahay taydii sabatiga $1500 maye oo safarkayga maxay toole, safarkayga qof walba laga qaaday.
Marka waa 1500 oo dheeraada waa badbaadada. Waay.
Dabeeto adigu sidii baa aniga laygu wareejiyey, waa lay qaaday, meel baa laygeeyey Holland, doonta ama badda ka raacaynay ayaa laygeeyey. Markaa wixii ka dambeeyey dadka waxaa ugu badnaa, adigu waxaan ahay 170 meelaha, sidaan jeclahay 120 malaa ka midi Burciyo Hargeysa Berberuun bay ahaay. 120 ka midi, 50-ka kalena waxaa ahayn Soomaalidaa kale. Dabeete shaqada waxaa noo hayay rag u badan maxay tole dhankeena Somaliland. Waxaa ku jiray laba nin oo reer Puntland ah iyo nin reer Xamara, saddex sow maaha, iyo maxay tole afar nin oo halkan u dhashay. Dabeete afarta, dabeete nin unbaa sidaa ii ilaalin jiray, la yidhaha Cadhaysoo reer Puntland, Maxamuud Cadhaysana la yidhaha. Maanta aad baan u salaamaya, meel wuxuu ku nool yahay Belgium buu ku nool yahay. Ninkaasunbaa i ilaalin jiray. Waxaa la ninka uurka ka bukaabaa la yidhi maalintii adagtay buu ku ciilaa, laakiin ninka afka ka bukaabaa la yidhi maalintay adagtay buu ayaa dareentaa wuxuu yahay.
Ninkaasi Somaliland iyo wuu nebcaa dadka, wuxuu odhan jiray waa necabay, haddaan idin arkay waan idin gubi lahaa, waxaasuu odhan jiray. Laakiin dadkii yaryaraa ee reer waqooyiga ahaa ee markaa aan boobi karaynin cuntada gaar isaga aada ugu dhuun daloolo ilaalin jiray. Anigana dhaawac baan ahaayo, ninka ilaa uu aniga waxaysiiyaan wax taaban jirin isagu ahaa. Cadhays baa la odhan jiray. Hal maalin baan ninkaa arki waayay, roodhida caloosheeda caagadaasoo kale lagu walaaqi jiray, inta biyo iyo sonkor lagu daraa lagu walaaqi jiro, dabeete waxaasan cabi jiray. Waayo gowskanaan wax ka gowsaanaan wax ka qabay, ima ay jajabin, laakiin daankoo dhan baa dee waxay noqday laadkii intii leekaabaa igu dhacay. Dabeeto maalintaasaan yaro waayo, waan habsaamay, dee wuu habsaamay. Dee nin aan ilaa gelinkii dambe waxba dhadhamin oo wuxuu cabaana ay biyahaa yihiin. Dabeeto sidaa markaa xaajadii adkaatay baa nin u yeedhay. Ninkaasi lama ma magacaabay, laakiin riyaa Hargeysuu ahaa. Ar hebelow baan ku markaasuu igu uri, niyow saa eegay buu, nin jilaaca iska daayo, raggaa gacanta wax la gelinayo, cunto dadkani ma hayaan dheeriye, kuwaa maxay tolay toddobadaa ku ag fadhiyey waxaa la cunbay buu yiri.
Aduna wax cuni kari weyso, gowsaa ku xanuunaya.
Dabeete ninkii sidaasaan u eegay oo wax allo waxaan ugu jawaabo waan garan waayay. Dabeete anigoo sidaa u eegay baa cadhayskii meeluu ka maqlayay mooye baa ku yiri, nacaladii ku dhashay waxaa ku sameeyey, wuuna kululaa. Maxamed kuuma baahna, isug Maxamed oo walaal buu igu yiri. Waxaygiibu iisoo walaaqay, wuu ii dhiibay. Dabeete ninkii wax allo waxaan ummaddii kaga bedesho, wallahi mararka qaar waxaan gaadhsiisanahay Ilaahay hortay Islaam isdilayay ma dhex geliyo, laakiin haddii maanta Puntland iyo bahashii ay noqoto laygu dhaha keebaad ku ridi lahayd, oo lagu dhaha dhankaa Maxamuud baa ku jira, Maxamuud baan garabkiisa ka soo ridi lahaa. Marka waxaa jira abtirsiin rasmiya baa jirto qalbiga ah, qofka kula dhashay qalbiyan kula dhashay uu ku dareemo, qofka se aad isku haybta tihiin runta markay tahay waxba isuma noqotaan ee raggaa wax isu noqdaan. Waxaa la yidhaha raganimadu waxay ka qaalisan tahay waxay soo-aanshaha iyo haybhaybta. Marka intaa waxaan kaga gudbayaa cadhays iyo wuxuu ii qabtay oo aanan koobaynin, oo aan inta badanna nolosheeda xitaa haddaan maxay toolay dahab ka dhigi karaya halkan ku qortay cadhays wuu ii qoran yahay, waan maxay toolay ku qoran lahaa. Waxaanan idhaa inta badan haaf Puntland baan aho, qoladaana haaf baan ka ahay, qoladana oo aan waxba i tarinna haaf baan ka waan sheegtaa. Marka intaas horta intaa haddaan kaga baxo, safarkaygu wuu sii gudbay. Nin gar baana odhanaysa inaan horta sheegta reerkaasoo doontana dhabta ninka igu haya iyagu ahaa.
Ninkii gaadhiga kaa badbaadiyey nin reer Puntland baa saad horena.
Reer Puntland buu ahaa. Ninkii halkaa igu ilaalin jiray reer Puntland buu ahaa. Ninkii doonta markaan fuulay sidaa ii hayeyna reer Puntland buu ahaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.